Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba faamili, mid burburay iyo mid badbaaday, waxaana sabab u ahaa coronavirus.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Muddo dhowr bilood waxaa socdo jiradan la magac baxday, cudurkan la magac baxay coronavirus, haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano COVID-19 loo yaqaano, ayaa socoto. Dadkii waxay kusoo aruurisay guryahay kusoo aruurisay. Nimankii bannaanka u foofi jiray ma jiro, guryaha la wada joogaa. Dumarkii shaqayn jiray guryaha la wada joogaa. Caruurtii iskuulka la geyn jiray guryaha la wada joogaa. Dayib, guryaha la wada joogitaanka la wada joogaya dadka saas umaysan aqoonin. Waxaa laga yaabaa qofka 1 saac ama 2 saac gurigiisa inuu joogo, laakiin hadda waa lasoo fariistay. Fariisigaas lasoo fariistay markaa dhibaatooyin badanna wuu keenay, faa'iidana wuu keenay. Waxaan rabaa laba qiso inaan kula wadaago oo ku saabsan arrintaas. Qiso anigaa dhex galay oo anigaa la hadlay, qisana nin aan 100% ku kalsoonahay ayaan ka warinaa. Qisada koowaad waxaa waaye family, nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, afar caruura u joogtay, gurigay wada joogeen. Ninka subax uu soo shaqayn jiray, markuu guriga kusoo noqdo kadib galbihina banaankiisa iska aadi jiray, dhalinyartiisa la joogo, maqaayad ha tago, banooni ha soo fiirsado. Almuhim, ninka ma ahayn nin guriga badi jooga ma ahayn. Dayib, hadda waxaa la sameeyey lockdown aa la sameeyey. Dadkii dhin waa lasoo wada xiray, meel walba waa laga soo xiray, shaqooyinka waa laga soo fariisay. Waxaa la guriga lagama bixi karo waqtigaas. Ninkan gurigiisuu yimid, waxyaalo badan uu marka hore arki jirin ayuu arkay. Waxyaalo uu arkay waxaa ka mid ah guryaha, gurigaas uu u sameysay. Marka hore wuxuu imaan jiray gurigoo nadiife, cuntoo diyaarsan, sax. Hadda wixii hortiisaa lagu sameynaya, guriga hortiisaa lagu hagaajinaya, ilmaha hortiisaa lagu hagaajinaya, wax walba hortiisaa lagu hagaajinaya. Ninkii marka sawir kalaa maskaxdiisa gashay. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninka subaxiyuu soo kacay, wuxuu rabay quraac diyaar inuu helo. Dayib, quraacdii ma diyaarsano, xaajiyadii way jiiftay, iska seexatay. Ibni aadam waa way daashaa laga yaaba. Almuhim, way seexatay. Ninkan wuu soo kacay, xaajiyadii soo jiiftay, wuu soo rumaystay, meeshuu soo fariistay. Markuu soo fariistay, quraac ma le, qolka wuu tagay. Aaw quraacdii? Xitaa aaw quraacdii? Hadda ma soo kacay? Maxaa quraacdii? Maxaa waay? Waa soo kacay, sug, waa kuu hagaajinaya. Maxaa hagaajinaysaa? Waa 10 a.m., waa subax, 10 saac, 4 saac subaxnimo waa see wax u socdaan. Almuhim, meeshii xooga waxaa ka bilowday buuqaa ka bilowday, qaylid, buuqii. Marka buuquu dhalay, khilaafkuu dhalay. Meesha waxaa ka dhacday quraac la-aan, qada la-aana dhibkaarta. Ilmihiia marka ilmaa jooga meesha, ilmihii wixii talaajada loo kulkuleeyey, aabii quraac la-aana meesha ga dhacday. Qadadii wuxuu bilaabay marka ilmihiisu inuu cuno. Wuu xanaagsan yahay, iida way xanaagsan tahay. Almuhim, qolka laisku xiray, ibraa laiska dhigay. Ninkii marka wuxuu yidhi, waa ku furo badaasaan tihid ee isdiyaari. Gabadha waxay tiri marka, waaya haddii saas tahay, family iga qaad, familkayga inaan wacdid waay. Ilaahay markiisa familkeeda la wacay, qofkii la wacay ama walaalka ama aba mid baa la wacay, familkaa la wacay, maysan qabanin. Waxay dhahay marka, khalaas, sheekhaan wacaynaa, markhaati aan ka dhiganaynaa. Waa lasoo wacay marka, waa liisoo wacay, arrintaa lii sheegay. See waxu jiraan ninkayna? See waxu jiraan? Maxaa waay arrintaa lii sheegay? Nin waxaan dhahay, see waxu jiraan? Maxaa u furaysa arrintaas? Marka waxaana gooni u bax, qol gooni u bax, inaan kula hadlaan rabaa. Ninka gooni u bax, waxaan dhahay, dhibka maxaa waaye? Saan waaye. Marka waxaan dhahay, niyo had meeqa sana isqabteen? Dhowr iyo toban sana isqabnaa. Maalintii ugu horreysaan lagu gala miyahaa? Ixsaan ma leedihid miyahaan dhahay. Maalintii ugu horreysay haddii saan lagu galay ay tahay, aaway tacaamulkii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii aaway? Marka wuxuu yiri, wuu cabaaday. Marka waxaan dhahay, soo lagama yaabo ilmihii inay ku daashay oo cuntadii inay ku daashay oo hoosha guriga inuu ku daashay, aadan wax la qaban, soo lagama yaabo? Wuxuu ku jawaabay, saxani wax maba qabaninba. Marka waxaan dhahay, meeqa carruuraa joogto? Dhowr carruuraa joogto. Dayib, caruurtii iskuul may gaaraan? Iskuulay gaaraan, homework kala shaqeysa. Marka waxaan dhahay, shaqadaadii iyo shaqadeeda isku qabato, soo madaalays? Qofka soo ibni aadam ma ahan? Maxaa xale? Waxaan kuu sheegaya, dhegeys, qof fiican oo isnaftirka shaytaanku baa ka xoog badiyay. Waxaan dhahay, ilmaha adiga qaado, homeworkii la sameey, qur'aanka la aqri, la fariiso, la sheekayso, iyadana jikada ha gasho, cuntaa idiin kariso, adigana ilmaha haay, guriga ilmaha ku shaqeey, ha hagaajiyaan. Ilma waaweyn soo maanaha, ayaga ha hagaajiyaan, ayaga adiga ayaga waxbar, ayaga ku shaqeey, iyadana jikada ha qabato, shaqada saas u kala qeybsada. Laba qof is arkaysa mala, si fiicanaana ugu noolaanaysiin ee saas sameey. Wuxuu yidhi, waa fikro wanaagsan, iyada laakiin la hadal. Xaajiyadiiaan la hadlay, waxay tiri, ani maba diidanibo, wanaagaan rabaa, gurigii inuu burburan ma rabi.
Ninkii waa jeclahay, caruurteedana waa raba, burburna ma rabo, laakiin dhibka saasuu ku yimid. Ani xataa waa ka xumaada, waa ku fura markuu yimid. Marka waxaan dhahay, coronavirus aa hadda iskiin baraysa, waxaa samaysaa dulqaad yeelo, asina dulqaad ha yeelo, waxyaala qaarkoodana ka ilaali, ha laisla joogo, isbuuc kadibna waa idin soo waca hayaalii dhahay. Almuhim, labadasii wada joogeen. Isbuuc kadib, maalmo ka hore isbuucaha buuxsantay, isbuuc ka horaan wacay, maalmo ka horaan waco, isbuuc u dhamaatay. Markaan wacay, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam. Dadka kuma celiyo, ma waco, laakiin arrintaasi gooni maadaama dhibaatada ay jirto waa wacay. Markaasi aan la hadlay, labadooda faraxsan. Waxay dhaheen jadwal fiicanaaba sanoo samaysayba. Subaxi waa soo kacay, ilmaha meel la fariistay, qur-aan iyo homeworkan kala shaqeeyay. Iyadana waxaa jikada noo gashay, quraac inoo samaysa. Markii laga baxo waa sheekaysan, waa wada qudqusulnayo, yiri coronavirus inuu joogaan ba rabnayo. Markaasaan maysaasa dhihin, Ilaaha naga kaxeeye. Qisada koowaad meeshaasay ku dhamaatay. Qisada labaadna sheekha aada u jeclahay oon kalsoona ayaa ka sheekiyey. Wuxuu yidhi, waxaa jirtay nin iyo naag go'aansaday inay isfuraan. Waxay go'aansaday inay isfuraan oo go'aanayba ka ahaydba. Waayahay, waxaa layidhi maxkamadda hala tago oo aan soo furno. Okay, almuhim, ninkii naagtii waxay go'aansaday inay baxaan, laakiin meel walba waa xiran tahay. Gurigaa la joogay, ninkii ma bixi karo, iyada ma bixi karto, coronavirusa guriga ku xiray. Markuu ku xiray, almuhim, ninkii naagta waxay bilaabeen marka inay sheekaystaan. Ayaam zamaana lasoo xasuustay. Marka maalmihii shukaansigaa lasoo xasuustay, maalmihii liis jeclaa lasoo xasuustay, maalmihii ugu horreysaa lasoo xasuustay. Wixii marka waxaa la bilaa in laga sheekeeyo. Xaajiyada cunto qatar ay soo samaysay, asiga sheeke maxaanuu sheegay, siduu loo wada joogay, labadii wada joogeen. Waxay dhaheen, waxay go'aansadeen marka, maxaan isu furaynaa? Dad wanaa waaba is jecelnahay, maxaan isu furaynaa? Qaladkaanaa dhacay, qaladka aan hagaajino. Sidii qaladka lagu hagaajiyey, labadina sidii ayay ku heshiiyeen, ay ku wada joogaan. Haddaba waxaa jirta qaacida ay culammada ay sameeyeen, ay dhaheen ruba daaratin naafica. Waxaa laga yaabaa dhibaato xun ama wax la dhibsado oo dadka anfaca inay jiraanaa laga yaabaa. Coronavirus waa jiro xun, Ilaahay hanaga haayo, Ilaahay hanaga badbaadiyo, jiradan Alla hanaga qaada. Dhibka weynoo nagu sameyso, ugu weyno jiro nagu sameysa aysan jirin, waxaa masaajidkiina naga xirtay. Ilaahay hanaga qaado. Bil Ramadaanna waa soo socotaa, ma naqaano waxaan samaynayno. Masaajidihii taraawiix ma lagu tukan doono mise laguma tukan doono, ma naqaano. Dhibaato badan ay keentay. Dhibaatooyinka keentay waxaa dadka shaqadii kasoo celisay, ilmi iskuulaadka ka xirtay, masaajidkii ka xirtay, dadkii isu keentay. Laakiin faa'iidaday keentay waxaa waaye faamiladii wada kala maqnaay ayaa hal guri lagu soo wada xareeyey. Ninkii iyo naagtiisa oo aan is arkaynin ayaa hal meel lagu soo xereeyey. Aabbo oo caruurtiisa arki jirin ayaa hal meel lagu soo xiray. Marka nafcigaasna way leedahay oo faamilka hadda inay isbartaan oo isu sheeka bartaana laga yaabaa. Dadkii marka hore aan sheekeysan jirin hadda waa ku qasban yihiin marka inay wada sheekeystaan meesha joogaan. Sidaa darteed dardaaran walaalkiina waxaan rabaa inaan idiinla wadaago arrimahan soo socdo. Tan ugu horreysa aan raba waxaa waaye waqtiga haysataan ka faa'iidaysta. Faamilka wada joogo, ninkii naagtiisa carruurta wada joogo, ama nin naag keligiisa haddaad tihiinba, guriga aad joogtaan waqtiga ka faa'iidaysta. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka badi way ku kadsooman, alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Firaaqadan maanta uu Ilaahay ku siiyey horay umaadan haysanin, hadduu Ilaahay ku siiyey haddana way kaa tegaysaa. Sidaa darteed ka faa'iidayso. Maxaa aga faa'iidaysanaysaa? Waxaa ugu horreeya aga faa'iidaysanaysa waxaa waaye wax aqri. Kitaabka Ilaahaya ugu horeeyo Qur'aanka ah muraajacey, xifdi. Adiga iyo xaaskaaga wada fariista, wada xifdiya, isu dhagaysta. Adina ii dhagaysa dheh, iyadana ha kuu dhagaysato. Haddaa Qur'aanka taqaanaan wada subciya, haddaa Qur'aanka taqaanaan tafsiirkiisa barta. Tan ugu horreeya markaa idinku waaninaya waxaa waaye waqti aa wax ku aqrisataan samaysta, muraajaceeya. Waxa ugu horreeya aa aqrinaysaan ha noqoto kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah, tafsiirka, axaadiidta ha la aqriyo, Riyaad Asaalixiin, Arbiciin Annawawiya, kutub taariikh ha la aqriyo, kutub salaf ha la aqriyo, taariikhda Islaamka gadaal ha loogu noqdo. Khayr badanaa ka faa'iidaysaa, khayr inay ku tahaa laga yaabaa. Ee qiraa'ada badi, ugu horeeyo kalaamullah, Qur'aanka Ilaahay. Tan labaad oo aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye inaad caruurtaada jadwal u samaysid, la fariisatid, la sheekeysatid. Waxaa laga yaabaa adi carruurtaadaba inaad is-sheeka aqoonin oo wada sheekeysan jirinbo, adina shaqo aa jirtay, ayagana guriga ay joogeen. Wada fariista, telefoonka meel ha la dhigo, iPadka meel ha la dhigo, TV-ga ha la damiyo, ha la wada sheekaysto, ha laga sheekeeyo noloshaada, aga sheekeey nolosha hooyada, nolosheeda ha aga sheekeyso.
Ilmaha taariikhi u noqoni. Wallahi anaa broobay, markaa ilmaha noloshaada aaga sheekeynaysid iyo wax kale markaa aaga sheekeynaysid, markaa noloshaada aaga sheekeynaysid, way jecel yihiin, waa soo wada fariisanayin, waa dhegeysanayin. Waxyaala igu dhaca aaga sheekeynaya. Markaan u sheegay kadib, su-aalaan ka weydiinaya, wallahi waxay aaga jawaaban, yani si fiican ay u dhegeysan. Way jecel yihiin ilmaha inay ogaadaan qisada waalidkooda. Aga sheekay noloshaada, dhibaatadaa soo martay, khibradaa kasoo qaadatay, aga sheekay. Way jecel yihiin, wayna ka faa'iidaysanayeen. Tan saddexaadoo lagaga baahanya waxaa waaye adiga iyo xaaskaaga inaad jadwal fiican aad samaysataan, waqti aad ku sheekaysataan, aad ku kaftantaan, aad la wada hadashaan, si fiican isu barataan inaad samaysid waaye. Waqtigaas muhim waaye. Ninka iyo naagtiisa inay sheekaystaan muhim waaye. Caaisha radia Allahu canha ninkeeda qisasay aga sheekeyn jirtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii dheera, xadiid Umu Zarc. Maalin habeen habeenada kamid waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, qisan kaaga sheekayna." Maxay aga sheekaysay? 11 naagood oo ayaamil jaahiliya ah waxay isku sameeyeen. 11 naagoodaa wada fadhiisteen, balanay kala galeen inay naag walba ninkeeda wuxuu ku sameeyay ay sheegayso. Dayib, wixii aga sheekeynaysay adiga, Rasuul sal alay slam wuu dhageystay. Markuu dhamaystayna tii ugu fiicneed ayuu ka doortay. Saasaa loo baahay. Marka xaaskaaga la fariiso, la sheekayso, wada sheekaysta. Tan afraad aga faa'iidaysan karta waxaa waaye exercise sameeya guriga intaad joogtiin. Nacam, riyaadaha la sameeya. Markaa banaanka joogtid waa socon jirtaa laga yaaba, laakiin haddaad guriga joogtid oo cunto lee cunaysid, biyo lee cabaysid, adoo isbedeshaa soo bixi doontahay. Marka jirada si lasaga ilaaliyo, riyaadaha la sameeyo. Riyaado badan maa qasab inaad sameysid. Riyaada exercise yar sameeyo, push up hala sameeyo, socod hala sameeyo. Hadduu treadmill guriga ku yaalo, ha lagu socdo. Haddii kalo hala soo socdo guriga, ha lagu socdo, push up hala sameeyo. Xataa legdan haddii la sameyn karo, hala legdamo oo laakiin yaa lasjijibinin, legdan caadi hala legdamo. Khayr Allah idin siiya. Iyo wax kasta oo aa umalaynaysid faa'iida aaga faa'iidaysa, khayr Allah ku siiye. Dardaarankayga ugu dambeeya marka waxaa waaye, waxaan rabaa inaan dhaho ninka iyo xaaskiisa sabir ha lasu yeeshto, waqtigaaga ka faa'iidayso. Wallaahi waqtiga waa waqti qiimo badan. Hadhihin waqti badan ahaya, waqtiga asoo dhammaadaa arkaysaa. Waqtigaas waa cumrigaaga waaye, ka faa'iidayso, qiraa'aaga faa'iidayso. Wallaahi haddaa jadwal samaysid, waxaa arkaysaa waqtiga inuu kugu yaraaday arkaysaa. Laakiin haddaa jadwal samey weysid, hurdo iyo cunto iyo telefisyon aga baxdeed, waxaa arkaysaa waqtigan inuu pressure inuu kuu keeno, stress uu kuu keeno, dhibaato uu kuu keeno, familka uu kugu diraalaya. Laakiin jadwal u samayso saa aga faa'iidaysatid. Khayr Allah ku siiya. Adigana waxaan kaa codsan lahay jadwalka ugu fiican oo dhihi lahayd waa laaga faa'iidaysana inaad soo qortid oo meesha soo gelisid, dad kale inay ka faa'iidaystaana laga yaabaa. Wallaahi jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jecelahay. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota la gaara, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena wasii gudbisid. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.